Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Jewel Thief oo Saif Cali Khan hogaamiye ka yahay iyo Jaideep Ahlawat iyo Kunal Kapoor iyo Nikita Dutt gabadha lagu magacaabo ay isla wadaan ayaa saaka waxaa la saaray dhankaas iyo OTT-ga, gaar ahaan Netflix ayaa saaka filimkan la saaray, saaxiibayaal. Filimkan waa filim marka horeba OTT-ga loogu talagalay, waxaana soo saare ka ahay ninka lagu magacaabo directorka caanka ah ee directorka caanka Siddharth Anand ayaa soo saare ka ah, halka labada director ee aan kala dhicin lagu magacaabo Koke Gulati iyo Robbie Grewal ayagana director ay ka yihiin. Haddaba filimkan saaka tiyaatarada markii la saara, saaxiibayaal, muxuu la kulmay filimkan tiyaatarada markii, cafwan, ka raali noqda, filimkan markii saaka OTT-ga la saara, saaxiibayaal, soo dhaweyn fiican filimkan lama kulmin, waayo sheekadiisa ayaa aada u liidatay. Sheekadiisana waxay ku socotaa ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat ayaa wuxuu doonaa in uu dhaco dheeman laga leeyahay dhankaas iyo koonfurta, dhankaas iyo bahalkii dhankaas iyo Africa dheeman laga leeyahay ayuu rabaa inuu dhaco, saaxiibayaal. Dheemankaasna Red Diamond ayaa lagu magacaabaa, dheemanka guduudan. Sidaa darteed marka Hindiya gudaheeda ayuu yaalaa, meel macbada ayuu la yaalaa. Marka wuxuu gaadaa marka lasoo bandhigayo ayuu rabaa inuu dhaco. Dhacaasna isaga ma geysan karo oo asaga si fiican ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu adeegsanaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Rohan Jewel Thief ama Rohankii tuugahay ayuu adeegsanaa, saaxiibayaal, waana ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Seef Cali Khan marka hore waa uu ka diidaa, laakiin wuxuu kasoo maraa dhanka aabihiis, saaxiibayaal, maadaama Saif Cali Khan iyo aabihiis filimka ay isku dhacsan yihiin. Dhanka aabihiis ayuu kasoo maraa, aabihiis ayuu macnaha xaalado kale oo dhexda ka dhigaa. Sidaa darteed dhanka Seef Cali Khan marka ninka lagu magacaabo Rohan ama Seef Cali Khan marka wuxuu aadaa in uu soo dhaco, saaxiibayaal, dheemankaas inuu soo dhaco. Laakiinse dheemanka markuu soo dhaco ayaa filimka uu isbedelaa oo wuxuu isku bedelaa filim burbursi ah, khiyaano iyo iska daba wareeg oo bahalka ay isku wadaan ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan iyo Jewel Thief. Marka filimka film la iska fahmi karo waayo, halka hogaamiyayaasha kalena ayagana askar ay yihiin oo la bursanayo labadaa nin oo dheemanka oo soo dhaca. Marka filimka waxaa la rabaa, maadaama Netflix lasoo gelinayo filimka, in wax laga bedelo qaababkii hore filimka sheekada loo dhigayay, laakiin looma dhigin sidii hore awalka loo dhigayo. Tuug iyo askari oo keliya ayaa filimka loo dhigay. Sidaa darteed marka filimka waxaa lagu qiimeeyey 2 xidig iyo bar oo keliya ayaa lagu qiimeeyey filimka Jewel Thief, saaxiibayaa. Filim isla iska OTT-ga la saarayo waa wax naf leh haba yaraatahay ma lehen. Marka Saif Cali Khan gool wacan ayaan urajeynaa ilaa hadda, laakiin ninkan odagaa wax filim oo tiyaatarka loo saarayo hadda ma muuqdaan. Hal filim ayaa jira oo shaqadiisa sanadka gudihiisa la bilaabi doono, waana Race 4 oo Siddharth Anand ay iskula jiraan, saaxiibayaal. Marka kolley tiyaatar ee OTT-ga wuxuu kala kulmo ayaan arkaynaa filimka lagu magacaabo Jewel Thief, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Thug Life oo Saif Cali Khan iyo Sriprasad ama STR sida u taqaaniin iyo Trisha Krishna hogaamiyayaasha ay ka ahaayeen. Filimkan, saaxiibayaal, xuquuqdiisa dhanka OTT-ga ayaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal. Shirkadda hadda la wareegta lama xaqiijin, laakiin warar ka soo baxay waxay sheegayaan Netflix ayaa gadatay filimkan dhanka xuquuqdiisa OTT-ga. Lacag miisaanka culus ayaana lagu gatay, 100 crore ayaana wax u raacan filimkan lacagta lagu iibsaday, saaxiibayaal. Haddaba filimkan daawashihiisa maxaa ka dhiman? Filimkan waxaa ka dhiman 8 toddobaad ayaa ka dhiman. 24-ka Abriil ayaa la joogaa, 5-ta Juunna waa la daawanaa filimkan. Marka 8 toddobaad ayaa ka dhiman, hal bil oo dhammaystiran ayaa ka dhiman filimkan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, filimkan Mani Ratnam ayaa directorke, halka dhanka muusigadana uu garaacayo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Arraxmaan. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, wax badan ayaa laga filanaa. Hal hees oo keliya ayaa laga soo bandhigay. Halkan heese laga soo bandhigana ilaa iyo hadda baraha bulshada ama OTT-ga dhammaanba waa heeheysataa, saaxiibayaal. Aad ayaana loo ammaanaya heystan, weliba chartbuster ayay noqotay, lyrical video ayay ahayd. Sidaa darteed marka filimkan waxaa lagu soo waramaya hadda 5-ta Juun markii la daawanayo wax badan ayaa laga filanaa Kamaal Xasan inuu dib ugu soo laabto dhanka blockbusterada ama dhanka guulaha inuu kusoo laabto, maadaama filimkiisii lagu magacaabayay Indian 2 oo tiyaatarada big disaster oo ka noqday. Sidaa darteed marka Kamaal Xasan iyo STR waxbay noo soo wadaan filimkan, burcad weyn oo awood badanna ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas, saaxiibayaal. Inta badan wuxuu la daalaa dhacaa filmo burbur iyo flop iyo waxyaabo noocaas ayuu la daalaa dhacaa. Hadda filimka filim magaciisa lagu magacaabo Fagafara maa la dhahaa maaqaani oo remake ah.
Ayuu soo wadaa asaga iyo Manju Manoj iyo wiilka kale asagana lagu magacaabay wiil dhalinyara oo asagana magaciisa hadda inta ku xusi karin ayaa jira, oo film ay soo wadaan oo Tollywood ah. Filimkaasna waa remake, waxaa laga soo munguuriyey filimkii Tamiilka ahay Garuudaha filimka lagu magacaabayo oo Soori iyo Ani Mukundai iyo Saasi Kumar ay isla wadeen, tiyaatarada superhitka weyn ka noqonaya. Haddaba ninkan odaga markii filimkaas remake-ga laga tago, hadda filimkan ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Isla markiina posterkaas ayaa laga soo bandhiga baabuurka gubanayo, waxaana lagu soo xardhay, saaxiibayaal, first look 27-da bisha Abril markii la gaaro, adi almost waxay ila tahay Axadda meelahaas waa Axadda markii la gaaro, filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa kaarta dhammaystiran. Filimkanna waxaa hogaamiyaalka gabadha lagu magacaabo Anupama, oo inta badan filimada inta badan nasiib ah, saaxiibayaal. Gabadhan filimada ay soo gasho inta badan waa ay guuleystaan. Sidaa darteed sidoo kale waxaa kaloo ku jiro isla actorkaasna waa wadaa Balamakunda Sreenivas. Marka 27-da Abril, Axadda markii la gaaro, ayaa kaarta dhammaystiran oo ku mideysan yihiin dhammaanba jilaayaasha ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Waana filimkiisii 11aad, aan yaana ka tegin arrinkaasi. Dhaga kale, saaxiibayaal, filimkii Maalik oo hogaamiyaha oo ka ahay Rajkumar Rao, saaxiibayaal, asagana waxaa lagu dhawaaqa filimkan in dib loo dhigay. Filimkan qorshaha wuxuu ahay in la daawado June ayaa la rabay in la daawado gudaheeda, waliba 20-ka June inay ahayd ayaan u maleynaa. Laakiin haddeertaan maadaama filimka lagu magacaabo Jagma, filimka lagu magacaabayo oo bisha May oo aaday oo lagu dhawaaqa 9-ka bisha May la daawanaa filimkaas oo Wamiqa Gabbi ee la wada Rajkumar Rao oo jacayl ah oo Maddock Filmsna ay iska leedahay, waxaa la dhahaa marka 2 bil gudaheed, 2 bilo isku xigta hal film ma la wada daawo karee, dib ha loo dhiga ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hal bil iyo bar ayaa dib loo dhigay filimkan Maalik oo doorka gangsterka uu ku matalaya, saaxiibayaal. Filimkan hadda posterkan ayuu wuxuu soo dhigay bartiisa Instagramka, wuxuuna sheegay filimkiisa inuu dib u dhacay, 11-ka Juulaay ayaa la geeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helin. Waana rasmi, bisha 11aad, bisha Juulaay, Juulaay 11-keeda ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Labada filim ee tiyaatarka loo saaray ayaa la kala dhaqaajiyey. Midna May ayaa la daawanaa, waa Jagmaaf, midna waxaa waaye filimkan ee Maalik, waxaana la geeyey bisha Juulaay ayaa la geeyey. Sidaa darteed marka hal bil iyo bar oo keliya ayaa loo dhexaysiiyey, taasna waa ay ku filantaha. Haddii uu Jagmaaf oo soo guuldaraysto, filimkaas kale ayaa tiyaatarada u sugaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Kabka B oo shactaro iyo ruuxaan ruuxaan iyo qosol iyo iska dawareeg ah, saaxiibayaal. Filimkan oo Tushar Kapoor iyo Shreyas Talpade ee hogaamiyeyaal ay ka yihiin ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqay 23-da May in tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, teaser yar ayaa maanta laga soo bandhigay, waxaana nalaku tusay filimkan wax uu yahay iyo wax uu gudaa, saaxiibayaal. Filim shactara, horror comedy ah oo aan innaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Filimkan directorkii sameeyeyna maalin dhaweed ayuu geeriyooday, saaxiibayaal, waana nasiib darro. Filim directorkii sameeyeyna oo geeriyooday, hadeertaana 23-da May tiyaatarada la saari doono. Sidaa darteed muddo kadib ayay labadan ay isku soo laabanayaan, labadan lagu magacaabo Shreyas Talpade iyo Tushar Kapoor, saaxiibayaal. Kulley marka 23-da May waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadha ayadana, saaxiibayaal, oo ayaantan filmadeeda tiyaatarka burburka ka noqonayaan ee lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa mar kale haddana Bollywood ka qabsata, saaxiibayaal. Filim oo lagu magacaabo Vivaan oo Maddock Films ay iska leedahay, saaxiibayaal, ayaa gabadhan lagu soo dhaweeyey oo Siddhartha Malhotra oo hogaamiyaal uu ka yahay. Filimkanna waa filim oo Hinduuga ay iska leeyihiin, saaxiibayaal, khuraafaadka iyo arrimaha qajajacda waayo. Hadda kahor mar first look ayaa laga soo bandhigay wado dheer oo laba indha ay saaran yihiin oo dhankaas iyo deegaanka Kerala laga soo qabta. Poster noocaas ayaa jira, hadda kahor laga soo bandhigay Sidharth Malhotra oo hogaamiye uu ka ahay, saaxiibayaal. Maddock Films marka waxay isku dhex wadaa filimada comediga oo shactarada badan iyo waxyaabahaas ayay isku dhex wadaa hadeertaa. Marka gabadhan soo saarayaasha ama dhammaanba agaasimayaasha waxay isku raaceen in Tamannaah Bhatia lagu soo daro, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka Sidharth Malhotra in filimkiisa Vivaan in Tamannaah Bhatia lagu soo daro waxay ka dhigan tahay gabadhan dhowr filim ayay gacanta ku haysataa oo Bollywood. Marka kow, filimka lagu magacaabo No Entry oo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh iyo baalka Arjun Kapoor ay hogaamiyayaal ay ka yihiin, Boney Kapoorna oo soo saare oo ka yahay, ayay baalka atirisho koowaad ay ka tahay filimkan. Waa halka atirisho oo keliya lagu dhawaaqay, sagaal gabdhoodna waa ay dhiman tahay. Sidoo kale filimka biopic ah ee lagu magacaabo Rakesh Mari, magacaan hadda Rakesh Mari ayaa lagu magacaaba, waayo.
Sargaalka filimka John Abraham uu ku matalayo ee sheekadiisa filimka lagu sameynayo ayaa waxaa la dhahaa Rakesh Mario. Marka magaca kumeel gaarka oo magaca filimka kumeel gaarka waa Rakesh Mario biopic. Filimkaas ayadana atirisho koowaad ayay ka tahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Ranjan oo Ajay Devgan iyo baalkii Sanjay Dutt ay ku xifaaltamayaan oo arrimaha keymaha iyo waxyaabahaas looga hadlayo, ayadana atirisho koowaad ay ka tahay gabadhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan cirka sare ayay ku jirtaa, saaxiibayaal, waayo maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku dhawaaqay filim awood badan oo dhankaas iyo Hindiya laga leeyahay ayay ku dhawaaqay gabadhan, saaxiibayaal. Haddana Sidharth Malhotra ayay hadda heshiis la gaartay filimkiisa Vivaan lagu magacaabo. Dhanka kale, saaxiibayaal, bal aan fiirina bal dhanka ganacsiga. Bal dhanka ganacsiga, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jaat wuxuu tiyaatarada oo dhammaystirtay 2 isbuuc oo kaamila ayuu tiyaatarada dhammaystirtay. Maalintiisii ugu dambeysay isbuuciisa labaad oo Khamiis eedna wuxuu soo xareeyay 1.25 crore ja. Sidaa darteed isbuuciisa labaad wuxuu la yimid 19 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalinta isbuuciisa koowaad markii la dhaano 69% ayuu hoos u dhac sameeyey. Sidaa darteed marka filimkan totalka guud gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 80 gudaha Hindiya gross moneyga wuxuu kasoo xareeyay 80.75 crore ayuu kasoo xareeyay labadiisa isbuuc, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyay labadiisa isbuuc 109 crore ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka hor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 95 crore, halka international marketkana uu kasoo xareeyay 13 crore. Sidaa darteed bandar weyn ayuu jiifaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Profit faa'iido ayaa u bilaabatay shabakada filimkan iskale, Mythri Movie Makers. Filimkana maalidhood ayaa lagu dhawaaqay in qayb labaad laga suubi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale asagana Akshay Kumar asagana xaggee wax marayaan, saaxiibayaal? Akshay Kumar asagana hal isbuuc, one week, ayuu si toos u dhamaystirtay filimkan. Maalintiisii Khamiista ahayd ugu dambeysana wuxuu soo xareeyay filimkan 3.5 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu dhawaaqay hal tigid iibso, hal tigidna free ku qaad ayaa lagu dhawaaqay xalaydii hore, saaxiibayaal. Marka waxaa waa xeelado kale oo shirkadda filimkan iskale Dharma Production iyo Mahavir Jain ay adeegsanayaan. Waa filimkan hadda, saaxiibayaal, gudaha Hindiya 46 crore canshuurta ka hor ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Totalka guud filimkan isbuuciisa baalkii isbuuciisa koowaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 75 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay, halka 55 crore cashuurta ka hor oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Dhankaas international marketka iyo suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 20 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka 75.35 crore ayuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed isbuuciisa koowaad 75 crore ayuu soo xareeyay. Waxaa laga rabaa marka isbuuciisa kalena 75 crore ama 50 crore inuu soo xareeyo, saaxiibayaal, si uu filimkan average u noqdo. Haddii 50 crore isbuuciisa labaad oo soo xareeyo, average ayuu noqonaa. Haddii 70 crore oo soo xareeyana, super hit weyn ayuu noqonaa isbuuciisa labaad filimka dhan, saaxiibayaal. Laakiinse haddii 50 crore oo ka gaabiyo isbuuciisa labaad, hadduu 50 crore ka gaabiyo jimcaha maanta ah, jimcihiisa kale markii la gaaro, haddii 50 crore oo ka gaabiyo isbuuciisa labaad, haddii barakos waa filimkan, saaxiibayaal. Tiyaataradana waa laga dejinaa oo waxaa soo saari doonaa Ajay Devgan filimkiisa Ritu iyo filimka Sanjay Dutt ee ku xifaaltamayaan asaga iyo Mouni Roy ay ku xifaaltamayaan oo jeceelka iyo ruuxaanta iyo shactarada isku jiro iyo arrimaha sixirka madow ayaa lasoo saari doonaa. Marka Kumar waxaa laga rabaa isbuuciisa labaad in uu soo xareeyo 50 crore oo nadiifa, saaxiibayaal, si uu u noqdo hit oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Haddii laakiin filimkan uu soo xareey waayo 50 crore, hadduu soo xareey waayo, cafa ka raali noqda, 50 crore hadduu soo xareeyo isbuuciisa labaad, wuxuu noqonayaa average. Haddii 70 crore oo soo xareeyana, filimkaas super hit weyn ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Marka 150 crore sidaas ayaa loo weystaa. Laakiinse haddii 50 crore uu ka gaabiyo, xataa 40 crore hadduu la yimaado, filimkan waa flop, saaxiibayaal, lacaga fara badanna waa uu luminaa. Marka Kumaar waxaan u rajeynaynaa guul wacan inuu isbuuciisa labaad ou gaaro, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.